الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، maanta waxa aynu ka hadlayno waxa ugu weyn Agamsa iskuulkii halkaa laga dhisay iyo micnaha loo dhisay iyo dadka soo qaatay ee la yimiday Abaarso, ujeeddada ay ka lahaayeen way caddahay, maaha tula la gabanayo. Dadka watay ee macallimiinta ka ahaa iyo kuwa dabada ka wadayba ee afmiishaaradiihi waa niman brofesaro oo la yaqaano oo loo haysto inay yihiin kuwii waxan ay dowladdan meesha joogta ay wataan ee xisbiga ku sheegaan keensaday. Maalan, labada nin ee meesha ah hawsha ka dhaqdhaqaajiyey ee brofesarada sheeganaya, adeerayaalow, waxay u keeneen waa laydinku ictiraafi baa dadka lagaga dhaadhiciyey, waa la marin habaabiyey. Ictiraaf ma jiro, ictiraaf ma jira. Somaliland waa part and parcel of Somalia. Ninka ixtiraaf kuu sheegayna isagaa cirka caana ku og. Ma jirto wax ictiraaf la idhaha. Aan u soo laabtay qoladan galbeedow. Galbeedow, waxba islama haysid, waxaad og tahayna ma jirto. Khasabna weeyaan waxa aanu doonaynay inay socdaan. Khasab weeyaan waxa aad doonaysa iyo waxa aan doonayna haddaan la equalize garayn inaanay waxba kuu soconayn. Waanu ognahay taas, waananu ku talagallay. Inamadan yaryaree baarlamanka naloogu darayna annaga waa lagu darsaday ee annagu kuma annaan darsan, annagu ma annaan geysan. Annagu doorasho iyo waxaan aad samaynaysaana shaqa kuma lihin. Marka ku talagala waxa aan la soo soconno. Ma dhigayno qoriga iyaga. Sidaa Etoobiya loogu dagaalamayo Somaliland in loogu dagaalami doono ayaannu idiin sheegaynaa. Lana gaban mayno. Cid aannu ku ixtiraamaynaana ma jirto, cid aannu dib ugu dhigaynaana ma jirto. Afartaa oday ee idiin daba dhilifleeyana na hor joogsan kari maayaan, ha ogaadaan taas.